Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warhaadha Xamsow, maxaad noogu ciyaaraysaa annaga? Xamsow, maxaad noogu ciyaaraysaa? Xamsow, maanta inta bannaanka soo istaagtay ayaa sida doqonkii u ciday. Waxaan rabaa, Xamsow, su'aal inaan ku weydiiyo. Soomaalida aad leedahay waa waddaniyiin oo Itoobiya naga difaacayaan oo dalkii difaacayaan, xaggee joogaan Soomaalidaas? Tan labaad, adigu ma Soomaali baad tahay mise Etoobiyaan baad tahay? Adigu ma Etoobiyaan baad tahay mise Soomaali baad tahay? Waxaan kaa rabnaa Soomaalidan aad leedahay dalkii difaacayaan oo Itoobiya la dagaalamayaan oo dalka lama qaadan kara aad ku hayso, adigu bal noo sheeg meesha ay joogto. Adigu waxa aad tahay bal noo sheeg. Xamsow, ma Etoobiyaan baad tahay ma Soomaali baad tahay? Haddaba anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Xamsow, dembiyadaad ummadda Soomaaliyeed ka gashay adiga in adeerka Axmed Madoobe, waxaad tihiin qabiilka keliya ama dadka keliya inta ciidamo shisheeye ah soo kaxaystay, Afrikaan ah, Kenyaan ah, saliibi ah, kufaar ah, baddeenna doonaysay, dad Daarood Ismaaciila ku xasuuqay baa tihiin, Soomaalina ku xasuuqay. Maxay ku kala duwan yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya? Xamsow, adaan ku weydiinaya. Itoobiya iyo Kenya maxay ku kala duwan yihiin? Kenya soo tii maaha wasiirka gaashaandhigga dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya eeraboorka Kismaayo ku xirtay? Kenya soo tii Monica Juma ku dhahaysay, adiga maahan, annagaa meeshaan dhiiggayga ku daatay, annagaadna camiil noo tahay, aad doorashada qabso? Kenya soo tii dad badda nagu haysatay ma aha? Soo tan maanta gacanta ku haysta magaalada Kismaayo in adeerka ku xanuunsan yaho Jarmalka yaallo? Yaa haysta Soomaalida lagu xasuuqay? Maxaa loo dilaa? Damaca Kenya ay ku joogto maxay tahay dalka? Xumaanta ay Kenya noo geysatay Itoobiya ma noo geysatay? Itoobiyana bad baan rabaa bay tiri, Somaliland ka rabaa. Waxba maysan dilin, laakiin Kenya waxbay dishay. 7600 oo qof oo Mareexaan ayay dishay. 750 qof oo Soomaali kalena Kismaayo ku dishay. Rashiid Durre, Allaha u naxariista, nabadoonka beesha Gaaljecel, maxaad u dishay, Xamsow? Markuu ku yidhi markaa ku tiri saddex ii keen hal baan kala baxayaa, uu ku diiday, maxaad u dishay? Soomaalinimada aad baadi goobayso iyo dadka soomaalinimada jirayo, soomaalinimo ma jirto. Haddaba marka, Xamsow, waxaan kuu sheegaa, dhegeyso. Gaalkacyo Muumin Aadan iyo Sacad baa ku dagaalamaya. Cumar Dheer iyo Saleebaan waxay ku dagaalamayaan dhabbadii Cadaada dhexdeedii. Saleebaan iyo Duduble waxay ku dagaalamayaan meesha la yidhahdo maxay ahayto, Ceelbuur iyo inta udhexaysa Cadaado. Cayr iyo Saleebaan waa dagaalamayaa. Cayr iyo reer Warsame waa dagaalamayaan. Bal adigu gobolka Shabeellada Jiidda iyo Garra waa dirirayaan. Abgaal dhexdiisa birtay iska asleen. Xawaadlihii Abgaal waa dagaalamayaan. Nimanka la yidhaahdo Shan Caleemood iyo Gaaljecel waa dagaalamayaan. Gada Raxweyntii baa la soo weerarto, Luuq Ree Xasan iyo waxa ku dagaalamaya iyo Macalweyne, Reer Yusuf iyo Macalweyne ku dagaalamaya. Bal Soomaalida marka maanta heshiiska ah Amxaara la dagaalamaysa noo sheeg. Xamsow, noo sheeg. Adiga iyo odaga maskiinka ee qaadama dhargahay ku soo waalay ee meesha ku keensaday camiilkaad u tahay, war inta lagu bahdili karo waa lagu bahdilay. Magacii Daarood waad ceebaysay. Abgaal waxay gaareen iyo Hawiye inay xayawaanka gurigooda joogaan kugu magac daraan. Yaxya Caamir buu ahaa, xayawaanka gurigiisa jooga, cawsha gurigiisa joogto kugu magac daray. Marka intaad maanta bannaan soo istaagtay xalay Itoobiya waa la dagaal. Itoobiya aday guriga hooyadaa haysataa iyo meeshaad ku dhalatay or ka difaac. Itoobiya aday guriga hooyadaa haysataa iyo halkaad ku dhalatay ka difaac. Itoobiya aday gurigaaga haysataa iyo ka difaac. Waxaad noqotay habartii xaabada qaadi weyday midda kale ku darsatay. Waxaan rabaa Xasan. Xasan horta aabbihii baa u duceeyaan, odayga Gurgurta ahaa. Saddex buu ugu duceeyey. Gurgurta wuxuu ugu duceeyey calool aan dhergin, cag aan daalin iyo caqli aan xishoon yuu ugu duceeyey. Waayo odaygii weli wax siin jira ma ahayn, intaasuu ugu duceeyey. War Xasan, intaa ma ku aragtaan Gurgurta? Calool aan dhergin ma dhergayey. Wixii dalka dhan waa qaatay, madaxweynaha waa qaatay, boosaskii waa dhacayaa, guryihii waa dhacayaa, 20 20 urus waa cunayaa, meel uu cafinaya male. Calool aan dhergin wey, cag aan daalin, waa kaa safarrada ku jira oon istaagayn, caqli aan xishoon, ma xishoonay, wix dhataqlow noqdo, wuxuu doono iska leey. Habaarkii odayga Gurgurtaa ku dhacay. Niyow, marka yaan waxba been isku sheegin, annagu Soomaali baan nahay. Hadday Soomaaliya wax u helinaysa in annaga noo hilisay ahayd. 11 sana annaga ciidamo Kenyaanana haystaan dalkeena, dadkeenna xasuuqayaan. 13 sane oday camiil ah oo luga go'an Itoobiya ka yimid oo.
Beerna shantaraalaha go'an yahay ee ku hayo oo yaa noo fadhiya meesha, awood qabiilna lagu haysan. Kenya marka Monica Juma maalintay ku lahayd anaa meesha waxaystay, annagana maanta haddaan ku leenahay, Xamsow, taliyaha ciidanka iyo dowladda federaalka Itoobiya Birhanu Jula wuxuuna yidhi wax alla waxayn ka hor imaada wasa. Taliyaheena ciidanka Itoobiya Birhanu Jula, heshiiska naga dhexeeya waxaa weeye amarka uuna siiyey sida maalintii Monica Juma kuu amartay ayuu Birhanu Jula wuxuu nagu yidhi awal agraari argagixiso la dagaalama. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan Xasan Gurguurta halkaan fariin uga diro. Annaga marka Xasan Gurgurta fariintaa u diray waxay tahay: Xasan Gurgurtow, dowladdaadii waa dowlad qabiil, waa dowlad argagixise. Maanta madaxaana furan baa wasiirka gaashaandhig kuwa argagixisa ah. Mukhtaar Roobow oo 100,000 oo qof oo Soomaaliya dilay baa yaa wasiir ku ah. Adigii baa Fiqi oo argagixisa ah wasiir ku ah. Adigii oo qaadama dharga halkaan fadhiyo, Hawiye ah oo oday hogfala halkaan fadhiyo, Abgaal Cismaan ah. Marka niyo dowladnimada iyo Soomaalinimada raadinaysa meeshaan ma taallo. Waa ku kala calaf qaadnay shalayto markii aan annagu dalkan joognon xukumaynay. Hadalkaaga dib u xasuuso, mahaan meeshuu Maxamed Siyaad ka baxay aan ka bixinayaa, guryaheenni nooga tagaana tidhaahdeen. Hawiyow, waa ay kaga soo tagnay. Dad leefleefayo masaakiin oo faritaag oo kale iyo gaajaysan baa meesha naga joogo. Waxaad nagu tirahdeen guryaheena nooga baxa, waa inkaga soo baxnay. Ma Jeerteen waa inkaga tegey, Mareexan waa inkaga tegey, Isaaq waa inkaga tegey. Unukaalahaad tidhaahdeen. War unukaala meeshiinna u tashada. Wax naga dhaxeeya iyo dal naga dhaxeeya iyo deegaan naga dhaxeeya iyo diin naga dhaxaysa iyo dowlad naga dhaxaysa iyo midna ma jirto. Ama afeefo hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Xasan Gurgurtow, maalintaad qabriga Macalin Nuur ku jirtay iyo markaad mariino taagnayd, hadallada aad ku hadlayso waxay ahayd: adeerkii mahu maraan marina, adeerkii waa kaa tegey, mahi waa kaaga tagnay, qabiil baa tahay, Soomaali waa kaaga tagtay, Hawiyaan ahaa tidhi, goofka anaa iska lahaa tidhi, Saadaqow soo baxaa tidhi, Mahad Salaadow soo dhaqaaqaa tidhi, kawaanka geela hallii qalo, muhan annagaa iskale. Wiilal Mareexaan ahaa laga keenay Gada laga keenay oo ciidan ah. Maantana Xasanow waxaan ku leenahay, adoo Hawiye ah Luuq noogu talin maysid, adoo Hawiye ah Baar Dheere noogu talin maysid, adoo Hawiye ah Garbaharey wax kaa weydiin mayno, adoo Hawiye ah Doolow waxba kaa weydiin mayno, adoo Hawiye ah Baladxaa wax kaa weydiin mayno, adoo Hawiye ah Ceelwaa wax kaa weydiin mayno, adoo Hawiye ah Buurdhuubo wax kaa weydiin mayno, adoo Hawiye ah Balanballe wax kaa weydiin mayno, adoo Hawiye ah Dhakaa Suufta wax kaa weydiin mayno, adoo Hawiye ah Bangeelle wax kaa weydiin mayno, iyo Caabud Waaq iyo Dhabbad iyo Saaxe wax kaa weydiin mayno iyo Dalsan. Waa la kala bax. Adaa noo jeediy jidkaa noo jeheyey. Odaga maskiin, wiilka maskiinka doqonka ah ee Hawiyuu bahdileen, xayawaanka guryahooda jooga, doorooyinka iyo ariga iyo lo'da guriga u xiran ugu magacdarayaan iyo bisadaha guryaha ku jooga ugu magacdarayaan. Adeerayaalow, nala dhaaf. Annaga doqonkaan ana bahdilay, magacii Daaroodna waa ceebayey, sharafkii Daaroodna waa ceebayey. Hawiya waxay marsiinayaan weligeed saan umaana jabin, waxay marsiinayaan inay xayawaanada guriga u jooga, bisadaha iyo eeyaha iyo lo'da xilooyaha irmaanka ah iyo sacaha iyo riyaha irmaanka ah inay u magacdaraan. Yaxya Caamir oo professor Abgaala baa wuxuu lahaa intuu soo qabtay cawl guriga u joogto xayawaana, "Xamse, Xamse, Xamse" ku haye. Maxaad nooga tagtay marka? Maxaad nooga tagtay niyow? Marka sida adigu aad Xamarna waagii u sheegatay baan annaguna dhulkaa u leenahay. Eeraboorradeenna annagaa iskale, dalkeenna annagaa le, annagu annagaa Soomaali ah, annagaa darisla ah, annagu cadowgayaga waa Al-Shabaab, cadowgayaga waa adiga, cadowgayaga waa argagixisada wadato, cadowga Koonfur Galbeed waa kuwaas. Niyow kala tagnaya, sheegsheegeen hadhan dalkan difaac. Hooyadaa orod difaac, Xamsow, hooyadaa iyo adeeradaa orod gumaysaha ku jiro difaac. Dagaanadaadii baa kiniisada ka furan yihiin, orod difaac. Saradata Mariam Salag Zaabeer baa magaalada Garba ka timid, kiniisad baa ku taala, Maxaaraa ku tukato. Magaalada Qabri Daare oo reerkaagu degay, reer Cabdulle, kiniisadaa ku yaalla, Maxaara ku tukato. Magaalada Dhagax Buur kiniisadaa ku yaallo, Wardheer kiniisadaa ku yaallo. Annaga kiniisad meel macbuda, ciidamo halkaa joogo aan weerar dagaal aan ku wada jirnaa inoo joogo. Ilaa adeer marka yaanan isku mashquuline, yaanan isku mashquuline, danahaaga ka raaca meeshan. Waxba waqti ha iska dhumin.
Annagu dalkaygana kiniisada kama furno, bunaabeydna kama furno, meel Amxaara isku wasta macsina ma hayno. Askar meesha xeradaada ku jirto oo aan u soo kaxaysanno iskaashi sida ugaarta loogu shaqaysto oo wax loogu ugaarto, annaga aan ugu ugaarano oo intu diinta ogashahay ah aan u kaashanaynaan noola joogo. Kiniisadda nooma furno, bunaabeydna nooma furno, carqibaydna nagama furno, guryahaagi bay ka furan tahaye. Orad aad. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo gabaygii oo odaygii dhinta, Allaha u naxariistee, ma hubee inaan dembi galin lama doonaye. Wuxuu yidhi: adoo Harar jooga Hargeysa xoraynta, anjida haraadan waxaa ka horgeynta, waxaa ka hagaagsan adoo Xamar aada kacaanka u hayso. Intaad Luuq iyo Baydhabo iyo ka sheekaynayso, bunaabayd kama furno, muqbaaradna kama furno, meel qabriga lagu cabana kama furno, meel naagaha lagu wasana kama furno, meel caadiya ka furana. Aad baan ku leeyahay wiilasha Abgaal Cismaana qayla idaacadaha fadhiisanaya, waxaan rabaa, war gabdhihiinni baa eeraboorrada lagu fuulayaa, nacladin ku dhacday. Eeraboorka Aadan Cadde Ugandhays baa joogo, dadkiinni baa kiristaan looga dhigaya, kiniisadaha ku yaallo, xaaladaha kiniisada ku yaallaan, carruurtiinni baa lagu wasayaa meesha, gabdhihiinni yararkaa lagu wasayaa. Orda badbaadsada, waxba annaga hana soo aadine. Xaalana waxa ka socdo, wuxuu yidhi haddaad gaal inaad tasarta gaalka jooga Xalana aad oo waxaad tidhahdaa gabdhaha wasmada nooga daa, oo kirista ilmaha keliyaha laga baxay nooga daa, oo kufsiga naga daa, oo naga tag dhaha. Annagu waxna keliyadan ilmaheena lagama baxo, gabdhaheenna xaraam xaarama galaan, eeraboorradeennuna meel waxaa weeye amni ah, annaguna amni baan nahay, waayo dad qaanuunka yaqaanaan nahay, adinku qaanuunka ma taqaanaan. Wiilasha marka Abga Hawiye qaylina idaacadaha soo fadhiisanaya, waxaan rabaa bal orda haddaad wax u hiilinaysaa kuwa adinka walaalihiin ah iyo adeerrada awtiin adeerradiin oo Ugandhayska fuulaya, ka ceshada orda. Kuwa Ugandhayska fuulayo ordaha ka ceshada, ee shashanta halhalka doolar lagu fuulayo, ee qaar kiristaanka laga dhigayo, ee khaniisiinta meesha looga fiiri. Xarun khaniisiin baa ka furan Xalane, meel khaniisiin baa ka furan, meel khaniisiin, xaafaddan khaniisiina ka furan, ciyaalkiina lagu wasayaa oo gaalada caddaanka ku wasaysaa. Ordaha tiila badbaadsada, tiisaba daryeela mid kale ku dari karee kaa xun.